Shirweynaha koowaad ee ka tashiga beelaha Mareexaan Sade ayaa ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiinta, oday dhaqameedyada, culimada, waxgaradka iyo dhalinyarada beelaha Mareexaan Sade ayaa si weyn looga wada hadlay danaha iyo aayaha beelaha Mareexaan Sade. Shirkan oo muddo 2 maalmood oo socon doona ayaa ujeedkiisu yahay in laga shaqeeyo midnimada reerka iyo dib u dhiskii buundooyinkii ku burburay fatahaadii El Niño ee Baardheere iyo Buurdhuube ee gobolka Gedo. Waxgaradka iyo culimadii shirka ka hadlay ayaa waxa ay si guud u tilmaameen in muhiimad gaara ay leedahay midnimada reerka iyo sidoo kaleeto in isku tashi ah dadku ay wax u qabsadaan.
Dadka reer Nairobi waa la tabayaa. Guddigii dibudhiska buundooyinka ee fadhigiisu ahaa Baardheere waxay dhaheen nimankaa nugu salaan. Guddiga dadka halkaa isugu yimid, gaar ahaan reer Nairobi, dadaalkoodaan u baahannahay, waxtarkoodaan u baahannahay, maskaxdooy dhalaaliyaan baan u baahannahay. Haddee waa laidin soo jaleecayaa, juhdigiinnina waa la sugayaa, waana rajaynayaa insha Allahu inaad dhihi doontaan labada buundo mid hana lagu ogaado.
Waxaa diyaara saddexdii gobol oo uu dadkaanu degi jiray ama ka badan. Markaa saddex gobol leeyahay, Gadaan gobol ka dhigaya, laakiin Jubbooyinkoo dhan, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexaba waa degaa dadkaan oo waa saldhig weyn buu ku leeyahay. In alla inta deegaankiisa ah waxaan ku wadnaa inay talada isugu yimaadaan dhammaan, bah iyo boqor waxay leeyihiin, aqoon-yahan, siyaasi, maamul, cid kasta oo ay leeyihiin, ha ku jiro federaal, ha ku jiro Galmudug, ha ku jiro Jubbaland, meel kastoo ku jiraba inay isugu yimaadaan aan doonayno.
Meel kaste oo joogna, oo hadday Kenya tahay iyo hadday Soomaaliya tahay, hadday meel kale tahayba, waxbaan ka goosan karnaaye. Waxaan ku goosan karnana waa midnimada. Midnimada hala ilaaliyo oo waxaa laga taga qabiilka iyo qabiilka waa sax, waa loo dhashay. Ilaahay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof walba qoys iyo abtir wuu ka soo jeedaa, laakiin abtirka iyo cidda aad ka soo jeeda midaad wax ku hagaajinaysa ha noqoto.
Albaabkoodii waa furmay, albaabkaas waa furmay mar haddii lagu guulaystay shirkan oo maanta halkaan lagu qabtay. Waxaa halkaas ku dhammaaday khilaafkii iyo kala socodkii iyo midnimo la'aantii iyo shir la'aantii beesha muddo dheer haystay. Halkaasaa albaabkaasu ku xirmay, waxaana furmay albaabkii nabadda, albaabkii horumarka, albaabkii wadajirka ayaa inoo furmay. Kaana intaasaan rabaa inaan uga gudbo haddii Alla idmo. Waxaan kale oo aan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo annaga beeshaana ka soo jeedno. Waxaa jira aan Soomaaliya la wadaagno oo Soomaaliya naga dhexeeyo la wadaagno, iyo Soomaaliya waxaan kaga duwannahay baa jira. Soomaaliya waxaan la wadaagnaa dowlad la'aanta, ama ha xumaato ama ha samaato, waa la wadaagnaa. Waxaan la wadaagnaa waxyaabo badan oo dhibaatada haysata argagixisada ay dalka ku hayso oo kaleeto waa la wadaagnaa. Laakiin waxaanaan la wadaagin oo gaar noo ah horumarka ay Soomaaliya ku tillaabsatay iyo gobolladeedu annagu lama wadaagno.
Waxaan rabaa waxa naloo sheegaya iyo wacdiga tirada badan intaan qaadanno inaan u dhaqaaqno si sax ah oo beeshani lagu garan jiray oo taariikhdeeda ay ku astaysnay. Waxaan rabaa shirkan waxay ahayd madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirro kale inay ka soo qayb galaan, iyagana fariin iyo salaam baa idinka sidaa. Si fuuli ah ayay shirkaani u ogol yihiin, raalli uga yihiin, una taageersan yihiin. Waxay hadda jiraan Gedo oo howlo shaqo ay ugu maqan yihiin. Innaga halkaan joognaana inta shirka socdo hadduu Alla idma matali doono. Markaan eego presentationadii iyo waxyaabihii u badnaay halkaa laga jeediyey, waxaad ogaanaysaa beeshaan meeshay u badan tahay, resourcekeeda uu yaallo, awooddeeda ay taalo, xooggeeda inuu
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Mursal oo munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay in wadatashiga reerku uu muhiimad gaara leeyahay, maadaama deegaanadu beeshu ay degto ay ka mid yihiin kuwa ugu liita dhanka horumarka gobollada Soomaaliya.
Waa beesha keliya ee laba dal oo deris la'a Soomaaliya xuduuddeeda degaan weyn ku leh.
Waa beesha keliya ee saddex dowlad goboleed oo Soomaaliya ka jira matalaad siyaasadeed ku leh. Haddana markay noqoto horumar iyo siyaasad, beelaha ugu liita Soomaaliya ayaa ka mid ah. Waa sababta wadatashigan uu maanta muhiim u yahay. Tusaale, anigoo hadda xildhibaanada federaalka ku matala beesha sida ayaan ka mid ah. Innagoo 17 xildhibaan iyo sanatar ah ayaan markii buundooyinka hadda walaalkay Maxamed Caafi iyo sheekhi ka horreeyey ay ka hadlayeen ay dumeen Disembar 2023-dii ayaan u tagnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku nidhi, dadkan adaa madaxweyne u ah, buundooyinkan waa buundooyin qaran, Soomaali oo dhan baa isticmaasha, laakiin gobolladaas iyo Soomaaliya inteedii kale buundooyinka isku xireeye wey, waa inaad wax ka qabataa. Miisaaniyadda 2024-ka oo sanadkii hore ah in lagu soo dari doono dhaqaale, wixii ka dhimanna caalamka looga raadin doonuu naga ballan qaado. Laguma soo darin 2024, 2025 oo hadda dhammaadkeedii aan kusii jirno laguma darin, mana filayo in 2026-da lagu dari doono.